Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono xog sir ah oo laga helay shirkadda Ethiopian Telecom, taas oo xaqiijinaysa in in ka badan 441 sargaal oo hay-addaasi iskaga hooseysa uusan ku jirin hal qof oo Soomaali ah. Dhinaca kale, xogtan ayaa tibaaxaysa in shaqaalahaasi oo ugu tirada badan ay kasoo jeedaan hal deegaan ama hal qoomiyad, taasoo la sheegay inay tahay baalmarsan hanaanka maamul ee dalka Itoobiya. Xog sira oo ay soo bandhigtay warbaahinta Oromia Media Network ayaa sheegaysa in shirkadda Ethiopian Telecom ay dhex fadhido fadeexadii abid ugu weyneyd, dhinaca kalena qoomiyadaha Itoobiya aysan u sinnayn shirkadaasi qaabkay u shaqayso, sidoo kalena koox hal qoomiyad ama hal deegaan ka soo jeeda ay isku wareejisay. Tan sirta ah ee ay heshay warbaahinta Oromia Media Network ayaa tilmaamaysa in xafiiska dhexe ama headquarterka hay-adda xogaha qoomiyadda ay ka kooban yihiin hoggaanka hay-addaasi oo ay haystaan madax isku hayb ah oo samaystay silsilad ay ku wada shaqeeyaan, dhinaca kalena ay geeska ku geliyeen dhammaanba qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Ethiopia Telecom waxaa hogaamiyey agaasimaha guud, kadibna agaasimaha guud waxaa heerarka hogaamineed lagu kala magacaabaa chief, director, manager iyo supervisor. Natiijadii cilmi baadhista ee ugu dambeysay ee lagu sameeyey qoomiyadaha heerka hogaamineed ee xarunta dhexe ee shirkadaasi ayaa muujinaya in bataatanba Soomaalidu aysan ku lahayn hal qofa. Sida lagu sheegay daraasaad, jagada hogaaminta ku xigta ee loo yaqaano chief oo 21 xubnooda, 10 waa qoomiyadda Amxaarada, lix waa Oromo, laba waa Kambeta, hal waa Tigray, hal waa Guraage, halna waa Gomo. Jagooyinka hogaaminta ee loogu yeedho directorka oo ah afar xubnood, afartuba waxay u dhasheen qoomiyadda Amxaarada. Sidoo kale dukumentigani waxa uu tilmaamayaa in maareeyaasha guud oo ah 86, 57 ka mid ay u dhasheen qoomiyadda Amxaarada, 11 ay Oromo yihiin, sagaal ay u dhasheen Tigreega, shan ay u dhasheen Guraageega, saddexna ay u dhasheen gobolka Silte, halka hal u dhashay qoomiyadda Canfarta. Sida ku cad dukumentiga supervisorka, 242 waa Amxaaro, 50 waa Oromo, 26 waa Tigrey, lix waa Guraage, laba waa Silte, hal waa Goomo, hal waa Hareeri, hal waa Hadhiya, halna waa Walqayt. Isku soo wada duuduubo, hogaaminta guud ee Ethiopian Telecom oo ah 441 xubnood, 313 qoomiyadda Amxaarada ayay kasoo jeedaan, halka 67 ay Oromo yihiin, 36na Tigrey yihiin, 12 Guraage ay yihiin, shan gobolka Silta ay kasoo jeedaan, halka labo ay kasoo jeedaan gobolka Goomo iyo laba kasoo jeeda gobolka Gambata, halka hal u dhashay Canfar, Hareeri hal ah, Hadhima hal ah iyo Walqayto hal ah. Dhinaca kale, shaqaale ka tirsan hay-addan oo magaciisa qariyey lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulkan uu yahay silsilad isku xidhan, dhinaca kalena ay kasoo wada jeedaan hal qoomiyad, kuwaas oo danahooda ku dhex wata shirkaddan Ethiopian Telecom. Waxaa la sheegay in silsiladan hogaamineed ee kasoo wada jeeda qoomiyadda Amxaarada ee isku wada xidhan ay abuurteen silsilad ay ku maqoninayaan qoomiyadaha kale, sidoo kale ay ku lunsadaan hanti aad u fara badan, dhinaca kalena ay ku shaqaalaysiistaan dadka kasoo jeeda deegaanadooda ama qoomiyadooda. Sargaalkan sare ee ka tirsan hay-adda oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in haddii aan la xalinin silsiladda musuq maasuq iyo tuugnimada ah ee ka dhex jirta hay-adda, in ay keeni doonto in xaaladda ay sii murgiso, dhinaca kalena shirkadda Ethiopian Telecom ay meesha ka baxdo. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda Oramada ayaa sheegay in ururada siyaasadda Amxaarada ay horay oga been abuureen qoomiyadda Oramada, dhinaca kalena ay sheegeen in ay qaateen dhammaanba xarumihii dowladda iyo sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa, balse tan hadda ka soo baxday shirkadda Ethiopian Telecom ay tahay mucjiso la yaab leh, dhinaca kalena ay caddaynaysa qaabka qoomiyadda Amxaaradu ay ugu tagrifashay hanaanka maamul ee shirkadaasi. Waxa uu sheegay sargaalkani in Amxaaradu ay dhowr jeer isku dayday inay eedaymo huwiyaan qoomiyadda Oramada, sidoo kalena ay uga faa'iidaystaan xaqdarrada hanaanka maamul ee shirkadda Ethiopian Telecom hadda ay ku maamulaan. Waxa uu sheegay in kooxahan xagjirka ah ay guuldarro ku tahay sinaanta, cadaaladda, ka qaybgalka qoomiyadaha iyo isku dheelitirka hanaanka dastuurka dalka, haddii aan wax laga qabanin ay keeni doonto caqabad aada u xoogan. Wuxuu ku taliyey in dhibaatadani lagu arkay dowladda federaalka qaabdhismeedkeeda iyo sidoo kale maamulka magaalada Addis Ababa, balse xilliguu imaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed la xalliyey, tan hadda ka taaganse Ethiopian Telecom ay tahay mid aada la yaab u leh. Haddaba markaad eegto xogta laga faafiyey Ethiopian Telecom iyo sidoo kale hanaanka qoomiyadda Amxaaradu ay ku maamulaysa shirkadaasi, waxaa kuu caddaanaysa in qoomiyadaha kale Itoobiya aysan waxba ku lahayn.
Hanaanka maamul ee shirkaddan. Dhinaca kalena, bulshada Soomaaliyeed oo marar kala duwan soo celisay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay ka qayb qaadato hay-adda quwadda korontada, hay-adda isgaadhsiinta iyo sidoo kale hay-adaha federaalka ayaa muujinaysa in aysan bataatanba waxba ku lahayn. Eedeymo loo soo jeediyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la xidhiidhay in Soomaalida laga qaybgeliyo hanaanka maamul ayaa sidoo kale waxba laga qaban. Isku soo duuduba, markaad eegto xogtan la faafiyey iyo sidoo kale xaqaa'iqa ku gadaaman shirkadda Ethiopian Telecom, waxay muujinaysaa in Amxaaradu ay tahay mulkiilaha Itoobiya, dhinaca kalena qoomiyadaha kale Itoobiya ay ku dulman yihiin halkaasi. Tan ayaana u baahan in si deg dega wax looga qabto, sifo sharciga loo waafajiyo, dalka Itoobiyana uu u noqdo mid loo wada siman yahay. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in 441 sargaal oo ugu sarreysa hay-adda Ethiopian Telecom uusan ku jirin hal qof oo Soomaali ah, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana arrintaasi aysan ku baraarugsanayn, dhinaca kale aysan diyaar u ahayn inay wax ka qabato? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.